Hub urursi iyo gurmadyo aad u badan ayaa soo kala gaaraya dhinacyada SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Dagaalka culus ee ka aloolsan Qorilugud, kaasoo ay ku doonayaan Somaliland inay gacanta dib ugu dhigaan Buuhoodle. Maxaa ka jira geerida Qalas Cabdimadoobe? Muuse Bixi dagaalka waxa uu ku soo daray xeelado cusub oo uu dib loogu qabanayo Buuhoodle. Qorilugud oo durbaba ay soo buuxo dhaafiyeen gadiid dagaal iyo Boqor Buur Madow oo qoriga garabka gashtay, islamarkaana ku hanjabay in uu gacanta ku dhigayo Buuhoodle. Qodobada iyo xogo ka soo kordhay furimaha dagaalka Qorilugud ayaan kula wadaagayaa. Hase ahaatee, like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo share leh. Hal subscribe oo aadna siisa ayaan ku gaari karnaa darajo sare, kana mid noqo saaxiibada wanaagsan ee ku xiran bartanan. Mahadsanid. Weli waxaa is horfadhiya ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland, kuwaas oo ku hardamaya gacan ku haynta Buuhoodle. Ciidanka Somaliland ayaa markaa waxa ay isku urursanayaan deegaanka Qorilugud oo maalinka hore ay weerar culus markaa ku eekeeyeen ciidamada SSC Khaatumo, oo halkaasi markaa uu ku dhex maray dhinacyadan dagaal qareer oo faraha laysaga gubtay, kaa oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka oo soconaya in ka badan 10 saacadood ayaa faraha layskala gubtay. Dhinacyaduna waxa ay kala sheeganayaan guulo waaweyn. Xilligan waxa ay ku kala sugan yihiin goobahooda, balse gurmadyo aad u tiro badan ayaa soo kala gaaraya dhinacyadan. Hub tirabeel ayaa soo gaaray sidoo kale, iyadoo halkaasi ay gaarayaan dumar fara badan oo dhinacyadan kala dhiirigelinaya, caqiladii deegaanada oo labadan dhinac dhiirigelin u sameynaya. Gurmadidii ugu badnaa oo ciidan iyo hub isugu jira ayaa soo kala gaaray dhinacyadu dirirtu ka dhex ololsan tahay. Haddaba maxaa ka jira geerida Qalas Cabdimadoobe oo ay sheegeen maamulka Somaliland inay ku dhaawaceen dagaalkii ugu dambeeyey ee Qorilugud, dhaawacaasina uu u geeriyooday, ilaa iyo xilliganna ay markaasi wararkaasi soconayaan? Haddaba warkaasi ayay beeniyeen dhinacyada SSC Khaatumo. War qoraal ah oo lagu baahiyey markaasi dhinaca Facebook ah, gaar ahaan page-ka lagu magacaabo SSC Media, sheegashada dhinaca Somaliland ayaa lagu beeniyey, iyada oo markaasi la tilmaamay in weli uu nool yahay. Maqaalka uu baahiyey SSC Media, islamarkaana uu qoray Cabdi Geelle Cabdi Ar, ayaa waxa uu dhigmaa sida tan: Idoorku waxa ay niyaddu isugu dhisayaan been iyo khiyaali, laakiin qofna tiisa dhaafi maayo. Libaaxu waa uu nool yahay. Kelmadda ugu badan ee ay adeegsanayaanna waa maa uu soo hadlo. Waa ogtihiin libaaxa hadalkiisu ma badna, laakiin waxqabadkiisa ayaa badan. Mise hadalkaad xiisaynaysaan? Tan kale, ma weli waxa aad wadaan caqliyaddii oran jirtay Garaad Jaamac waa xiran yahay, xitaa ummadda ka xishoon maysaan, ileen inagu waanu isnaqaanaa, ayuu yidhi. Haddaba waxaa la tilmaamayaa in uu nool yahay markaasi ninkaa lagu magacaabo Cabdi Madoobe. Sidoo kale Boqor Buur Madow ayaa saanad isugu jirta gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub aad u tiro badan furimaha Qorilugud gaarsiiyey, isaga oo dhiirigelinaya ciidamada maamulka gooni goosadka ah ee Somaliland. Boqor Buur Madow ayaa ciidamada kula dardaarmay inaysan dhabarka soo jeedin dagaalka, taasi beddelkeedna ay keenaan guulo ay ku faanaan dadka reer Somaliland. Wasiir Kaahin oo isna laftiisa gaaray Qorilugud ayaa hanjabaad culus u diray SSC Khaatumo, waxa uuna ku goodiyey inaysan ka gorgortami doonin taaka ka mid ah dhulka uu ku sheegay inay leeyihiin reer Somaliland, waa Buuhoodle iyo qaybo badan oo xilligan ay gacanta ku hayaan SSC Khaatumo. Cuqaasha Dhulbahante ayaa dhinacooda qalasyada ku dhiirigelinaya inay sii laba jibaaraan weerarada ay la ekeenayaan fariisimaha ciidamada maamulka Somaliland. Dhinacoodu hanjabaad culus ayay soo direen haweenka qalasyada ah ee SSC Khaatumo, iyaga oo qoryaha kuwooda culus garabka u suran yahay.
Waxaan ku idhi dagaalkii dhacay waxbaa baa la hegayacay buu ahaa ee hore, kan dambe waxa weeyaan naasa weynaa la yidhahdaa. Waxaa dhici doonta oo soo socota sabiil weyne intaan qabanaa ciidina ku shubayna. Annaga waad naga ceebaysteen naasa. Annaga naasaha iyagu waa xiniyo, xiniyo daba yaaliin. Waxayna odhan lahaa waxayna ka lusha raggiina difaaca ka dhigteene xabadda ka xejiya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa weeye qofka idinla hadlaysa Jenaraal Ubax Qowdhan. Waxaan joogaa jiidaha hore, waxaan la joogaa jamaahiirteydii gacanta kululada, indhaha casasaa. Waxa weeyaan halkan waxaan saaka rabaa inaan uga jawaabo gabdhihii naasaha baaldigaa lahaa. Waxa weeyaan annaga waad naga ceebaysteen naasa. Annaga naasaha iyagu waa xiniyo, xiniyo daba yaaliin. Waxa weeyaan waraa fahanteen soo maaha? Waxa weeyaan annagu kuwa iyagu waa xiniyo ee ma aha baaldiyo ordayo kala soconaya. Marka raggiina ciid baa difaac raggu ka dhigtaa meelaha, idinka difaac raggiina ha ka soo dhigtee, raggiina hordhiga, xabadda ha ka ceshee. Waxaan leeyahay gabdhahan soo bakbakle.
Waxa weeye waxaad is leedihiin bareejeeya Fihimiyo Qalasid Ubax iyo Qalasid Fihimiyo Qalasid Raxma iyo qaar kaloo badanoo magacyadooda halka kusoo koobi karin, wada qalasi wey gabdhaha reer SSC meelay joogaanba. Waxa weeye bareejeeya sida nama bareejeyn kartaan. Annagu gabdhihii Daraawisheed baanu naho la odhan jiray qaroon lama rujiyo, ee geesiyiinta ahaa ee gaalihii muslimba la dagaalamay, ma fahanteen? Roggooda ka gudub dagaalami jiray. Annagu baayay hoogayay waxaa ma nidhaahno, raggayga qorigaan la doc soconnaa, siday noogu taxan yihin waad aragtaa. Laba baaldina ma walwaalo, xabad baanu la dheeg soconnaa, ma fahanteen? Siday u dagaalaan bado annaga waa xiniyo, waxani waa xiniyo nagu yaallaa. Marka waxaan idin leeyahay isu soo adkeeya, jiidaha horaan joogaa, waxaa igu ballana inaanay idin cafiyin.
Haddaba dagaaladan dib uga soo cusboonaaday ee u dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa la tilmaamayaa in uu Muuse Biixi ka damacsan yahay in uu guulo ka gaaro doorashada soo aadan ee maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ah ninka xilligan ugu cadcad inuu ku guulaysto doorashada madaxweynenimo ee maamulka Somaliland. Cabsigu midaasi ka qaba Muuse Biixi ayuu mar kale buuggii dagaalka dib u furay. Muuse ayaa kala dhantaalay Somaliland 5-tii sano oo uu xilka joogay, sidoo kalena waxa uu kala dilay shacabka reer Somaliland oo xilliganna markaa quudaraynaya in ay ku argoostaan codkooda oo ay Muuse meesha uga saaraan. Xisbiga Wadani oo markaasi wata murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayay shacabka Somaliland doonayaan in ay doortaan si ay meesha uga saaraan Muusaha wada daqrada ah ee dib u dhigay Somaliland. Muuse waxa uu lumiyey Laascanood oo 30-kii sane ugu dambeysay gacanta ugu jirtay Somaliland, maamulkoodana ay ka arrimi jireen, balse xilligan ah maamul madax bannaan, dhul badan oo ballaaranna Somaliland gacanta kaga dhigtay. Waxa uu Itoobiya ka iibiyey qaybo badan oo ka mid ah badda Soomaaliya, taasi oo kaliftay xitaa in Soomaaliya iyo Itoobiya xilligan xaaladoodu ay meel qaraar marayso. Waxa uu xabsiyada dhigay haldooradii Somaliland oo markaasi saameyn badan ku lahaa gudaha Somaliland. Shiid iyo busaarad ayuu geliyey dhalinyarada reer Somaliland, iyo isaga oo sidoo kale caburin ku sameeyey markaa cuqaasha reer Somaliland iyo sidoo kale xildhibaanada isaga ka aragtida duwan. Taasi ayaana soo dedejinaysa in Muuse uu meesha ka baxo. Haddaba haddii aad ka mid tahay shacabka reer Somaliland, doorashada soo aadan qofkee ayaad u codaynaysaa, Cabdiraxmaan Ciro mise Muuse Biixi Cabdi? Qaybta hoose ee faallada xog walba ee ka soo korodhaha dagaalka Qorilugudna waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe. Mahadsanid.